Aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo, oo ka noqonaya nuqulka qodobka.
Hooyoy, caana ima siiyeene, ma duqsi baa uga dhacay? Haa, wixii Axmed Madoobe diiday baa rabaa in lagu dayo Firdhiye. Wixii Kismaayo laga diiday baa la rabaa in Laascaanood laga sameeyo. Ha ha, caqli yare, caqli yare. Mahdi Guuleed oo aan Hargeysa tegi karin baa waxa uu rabaa in uu wax u yeeriyo dad nafta wiilashooda u hibeeyey in ay maamulkooda iyo milgahooda iyo maamuuskoodaba ay samaystaan. War soo dhowaada. Xaaladii Damuljadiid waxaad moodaa caruur inay u sheekeynayaan. War ilmaha yarkaaya maanta Soomaaliya jooga siyaasadda buu ku jiraa, wuuna fahansan yahay wax walba iyo dhagaraha. Warqadan uu akhrinaya Mahdi Guuleed baan rabaa inaan xoogaa yar dul istaago oo ummadda la wadaago waxa dhabta ah ee warqadan ku xariiqan. SSC Khaatumo aqoonsi cidna uma baahna. Magaca SSC Khaatumo waa lagu celcelinaa. Macnaha waxaa la rabaa in bulshada laga dhaadhiciyo SSC Khaatumo oo la aqoonsaday. SSC Khaatumo aqoonsi uma baahna, horey baan idiin sheegay. SSC Khaatumo xabad bay ku keensatay inay iyadu is aqoonsato. Muuqaalkan sii fogeeya dhammaantiin, laygareeya, YouTube-kana kusoo biiro. Horta ninkan Mahdi Guuleeda warqadda uu akhrinaya waa loo soo dhiibay, waana qoraalkii laga soo qoray Jabuuti, Xasan Sheikh soo maray, macalinkii Ismaaciil mataqaanaa Ismaaciil Horar soo maray. Waa warqadii ina Xayd ay soo qortay. Waa sidee ku burburin karnaa mar labaad SSC Khaatumo? Sidee ku keensan karnaa dad inagu aynu rabno oo taladeena ka shaqaynayo? Waa warqadaas weeye. Ilan waynu ognahay inuusan Xasan waxba ka diidi karin Ismaaciile. Xasanna wixii loo yeeriyuu qoranaya. Waa intaas, ma wax kalaa meesha ka jiro? Intaas weeyaba. Mahdi Guuleedna waa kaas de, waa akhrinaya, waa warqad akhriye. Aad iyo aad Ilaahay baa idinku dheershay, bal ummadda in caruur loo qabo. Mahdi Guuleed laba qodob buu ka hadlaya. Qodobka koowaad waa afka, waa maamulka SSC Khaatumo afkiisa marinaya suu dadka u soo jiito oo dhaho waa la aqoonsaday SSC. Laakiinse mindiyaha qarsoon ee raba in dadkaas dhabarka looga dhufto, si fiican ninkii caqli laha u fiirsho, ninkii caqli laha u fiirsho ilaa arka qodobka. Laba qodob buu ka hadlaya. Waa xildhibaanada SSC Khaatumo, senatarada waxaa lagu soo dooranayaa Laascaanood. Ha, taas isla garanay. Laakiinse haddii ay daruufo jiraan, ha, wuxuu og yahay isimada iyo dadka waxgaradka inay ka hor imaanayaan. Waxaan moogtahay, ha, haddii ay jiraan duruufo, Laascaanood laguma dooranayo, waxaa codaynaya dad kale oo codbixiyayaal ah, xataa dadka reer Khaatumo ma ahan. Ha, magaalo kastaana lagu dooran karaa. Qodobka labaad ee uu ka hadlaya waxa weeye duqa degmada Laascaanood madaxweynaha bedeli karo, xataa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo waxaa bedeli karo dowladda federaalka. Ha, bal ila arka idinku, qosolkan ila arka.
Aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo, oo ka noqonaya nuqulka qodobka 75aad, kana hadlaya kala dirista golayaasha deegaanka. Waxa uuna u dhigan yahay sidan: golayaasha deegaanka ee dalka waa la kala diri karaa iyaga oo aan dhammaysan muddaxileedkooda. Xaaladaha lagu kala diri karo iyo qaabka loo kala diri karaa waxaa ka mid ah marka ay saddex kalfadhi oo isxiga sabab la'aan u qabsan kari waayaan kulan, marka ay dhacdo in khilaaf iyaga gudahooda ah uu ragaadiyey shaqadii loo igmaday, marka ay saddex meeloodoo meel oo xubnaha golaha deegaanka ah ay soo jeediyaan isla markaana ay ansixiyaan saddex meeloodoo laba, marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan uu u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay baadhaan gafafka dhacay Ee golaha caasimadda ama golaha degmo oo ka mid ah caasimadda ee lid ku ah xilgudashadooda ay warbixin iyo talooyin hufan ka soo gudbiyaan. Marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan oo uu magacaabo hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo ay baadhaan gafafka dhacay ee lid ku ah xilgudashadooda, ay warbixinna ka soo gudbiyaan. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kala diri karaa golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmo ka mid ah caasimadda. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu kala diri karaa golaha deegaanka ee degmo ka mid ah degmooyinka maamulkaas. Haddii ay dhacdo mid ka mid ah xaaladaha ku xusan faqradda saddexaad iyo afraad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu magacaabayaa maamul kumeel gaadh ah inta laga dooranayo golo deegaan oo cusub muddo 6 bilood ah. Sidoo kale guddigu waxa uu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa nuqulkan ka noqonaysa qodobka 76aad oo ah maamuuska xayoobinta duqa caasimadda.
Ha, horta qodobka koowaada uu leeyahay SSC Khaatumo xubnaheeda waxaa lagu soo dooranayaa Laascaanood, haddii ay daruufi jirtana. Daruufta jirta maxay tahay? Bal ila arka hal mar. Ha, haddii ay daruufuhu saamixi waayaan, daruufta ka jirta Laascaanood maxay tahay? Ha, ila arka daruufaha. Waa inta aan rabo wey, waa kana.
Aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed.
Daruufta Laascaanood ka jirto ee xildhibaano loogu dooran waayayo maxay tahay? Ay macnaha taas waxaa weeye haddii nalaga hor yimaado oo mataqaanaaye isimadu ilaa waxaan wax la aqbali karo oo xataa caqliga saliimka ah uu yeelayo ma ahane, isimadii iyo maamulkii iyo dadweynihii hadday naga hor yimaadaan, dee SSC Khaatumay xubnihiina laguma dooran karo Laascaanoodo, meelahaasaan ka xulanayna. Waa sida mataqaanaaye ii sheeg Somaliland camal, nimanka Isaaq maamulkooda camal, meelahaasaan ka xulanaynaayo. Waxaa codaynayo ditirada codbixiyayaasha diwaan gashan, xataa ma ahan reer Laascaanood, ma ahan SSC Khaatumo dad ka soo jeedo, waa dad kale oo meelahaas laga diwaan gashay. Hadduu rabo waa dhowr qof oo reer Cali Gaafa wey dadka codaynaya oo soo dooranaya xildhibaanada Khaatumo. Mar kalena aan kugu celiya hadalkaas. Tirada waxaa codayn dad diiwaangeliyaasha codbixiyayaasha reer Khaatumo ma ahan, waa codbixiyayaasha diiwaan gashan wey. Waxay yihiin lama yaqaanba. Ilaa arka.
Aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaan gashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo.
Aad iyo aad. Horta qodobkaas intaasaan uga tegaynaayo. Waa anigii idhi, war hooyooy, caana imay siiyeena ma duqsibaa uga dhacay, timir laf baa ku jirto, timir laf baa ku jirto. Aad iyo aad. Axmed Madoobe waxa uu diidana Firdhiya inuunan aqbalayn bay ila tahay. Ha, qodobkaas halkaasaan uga tegaynaa. Waxaa kuu soo hartay golayaasha deegaanka dowlad goboleed kasta. Waxaa soo xulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Hadduu rabana waxa uu cayrin karaa 6 bilood iyagoon dhammaysan ha buu cayrin karaa. Ha, madaxweynaha maamul goboleedkana, madaxweynaha SSC waxaa cayrin kara madaxweynaha federaalka. Ha, waxaa laga soo minguuriyey Etoobiya, federaalka Etoobiya laga soo minguuriyey hadalkan. Dastuurkani federaalka waaba laga guurayba. Waa qaabka Mustafa Cagjar lagula dhaqman wey, aysan waxba diidi karin. Xilligii la rabo la xiri karo, xilligii rabo la qaban karo. Hadda dastuurkana federaalku saas ma dhigay, dastuurka federaalku saas ma dhigay. Waa lagu ciyaaray dastuurkii, waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray. Waa qodobka labaad oo aynu kugu celinay. Haddaad mar kalena Laascaanood ha waa dhegeysanaysaa, golaha deegaanka Laascaanood waxaa soo magacaabaya Xasan. Ha, waa Muqdisho golay, waa Muqdisho maamulkeeda camalaa la rabaa in laga dhigo. Ha, aan idinkugu celiya, ila arka.
Kala dirista golayaasha deegaanka waxa uuna u dhigan yahay sidan: golayaasha deegaanka ee dalka waa la kala diri karaa iyaga oo aan dhammaysan muddo xileedkooda. Xaaladaha lagu kala diri karo iyo qaabka loo kala diri karaa waxaa ka mid ah marka ay saddex kalfadhi oo isxiga sabab la'aan u qabsan kari waayaan kulan, marka ay dhacdo In khilaaf iyaga gudahooda ah uu ragaadiyey shaqadii loo igmaday. Marka ay saddex meelood oo meel oo xubnaha golaha deegaanka ah ay soo jeediyaan, isla markaana ay ansixiyaan saddex meelood oo laba. Marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan uu u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay baadhaan gafafka dhacay ee golaha caasimadda ama golaha degmo oo ka mid ah caasimadda ee lid ku ah xilgudashadooda, ay warbixin iyo talooyin hufan ka soo gudbiyaan. Marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan oo uu magacaabo hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo ay baadhaan gafafka dhacay ee lid ku ah xilgudashadooda, ay warbixinna ka soo gudbiyaan. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kala diri karaa golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmo ka mid ah caasimadda. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu kala diri karaa golaha deegaanka ee degmo ka mid ah degmooyinka maamulkaas. Haddii ay dhacdo mid ka mid ah xaaladaha ku xusan faqradda saddexaad iyo afraad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu magacaabayaa maamulku meel gaadh ah inta laga dooranayo golo deegaan oo cusub.
Aad iyo aad. Qof damiir leh waxaas ma liqi karaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, qof damiir leh waxaas ma liqi karaa? Waxaas Mahdi Guuleed akhrinayo ma liqi karaa qof damiir leh? Waa maya, ma uu liqi karo. Waayo Axmed Madoobe baaba liqi waayeba. Xasanna maantay SSC Khaatumo inuuna waxba ka qaban karin buu arkay. SSC Khaatumo xaniyo rag iyo xinjiro rag bay ku dhisantay, inuuna waxba ka bedeli. Anuu horey baa idiin sheegay, war Khaatumo cidna aqoonsi ugama baahna, walaalayaal. War waxaan ku yidhi hal tuulo oo Soomaaliya ka tirsan, hal tuulo oo Soomaaliya ka tirsan maanta aragtideeda cidna u daba fariisan mayso. Waaba SSC Khaatumo. Ha walwalna iguma hayso, kumana hayso dadka deegaanadaas. Ma caruur baa dadku? Caruur ma ahan, mana liqi karaan waxaas. Mid baan marka u sheegaya iyaga, Xasan iyo Xamsow iyo Ismaaciil Hororow, Xamse inaga dhaafe, Xasan iyo Ismaaciil Hororow, SSC Khaatumo hortay Puntlandna way kaga horeysaa, maamul goboleedyada kale ee dalkana way kaga horeysaa. Dhagihiina ku shubay in SSC Khaatumo ay tahay maamulka keliya ama maamulkii ugu horreeyay ee isagoo aan hanaqaadin oo jiro sanad iyo bar ama 2 sano iyo bar, guud ahaanba tuulo kasta oo uu maamulkaasi ka arriminayo ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod. Maxaaba Xamar looga soo magacaabaya qof dowladdu wadato? Maxaaba qof 6 bilood, sida ay iyagu sheegeen, golo deegaana 6 bilood hadday shaqeeyaan oo Xasan ka hor yimaadaan la cayrin karo, maxaaba looga soo magacaabaya? Shacabka iyagaaba codaynaya eh. Ha, shacabka reer Khaatumo baaba codaynayo. Ha, qofkii ay rabaan iyagaa cod aqlabiyad la kusoo saarayo, madaxweynihii ay rabaan iyagaa cod aqlabiyad la kusoo saarayo. Maxaaba dhibaato ay ka jiro? Sanduuqa SSC Khaatumo meel kastaa la dhigayo. Arrintaasna gaarsiiya reer Khaatumo. Reer Khaatumow, hadalkuba gam ha noqdee, Ilaah baan idinku dhaarshaye, waad awoodaan oo wax idinka xirxiraya ma jirto. Xataa Puntland baad uga horeysaan. Deegaan kasta oo reer Khaatumo doorasho qof iyo coda waa inay ka dhacdo. Deegaan kasta xildhibaanada waa in lagu soo doorto, golayaasha deegaanka waa in lagu soo doorto, xisbiyo waa in la sameeyo si deg deg ah. Ha, qoladan baa aan u quusbayne. Ha, macnaha waxaa la rabaa sida Galmudug iyo Hirshabeelle yihiin wax mala-awaal ah in Khaatumadii dhiigga loo huray laga soo saaro. Ha, waxayna fursad u heli karaan hadhow dad Khatraxaydii iyo maamulkan argagixisada ee Somaliland ay magdiyeen. Adigu maalinta waxaa la rabaa Mahad Cambaashe in lagaaga dhigo xildhibaan ama lagaaga dhigo madaxweyne. Indhe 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 iyo mataqaanaa Faratoon baa la rabaa iyo ina hore in madaxweyne lagaaga dhigo ama golo deegaan lagaaga dhigo. Ha, tusaale ahaan oo kale golayaal deegaan aragtidaas xataa maahan iyaga, dad iyaga raacsan oo badan baa jiro. Inta gobolada maamulkaas xiga laga dhigo inay goostaanba hadhow waa fidno. Waa aniga idan leh, war hooyay caana ima siiyeena maduqsi baa uga dhacay. Ha, Axmed Madoobaa ka diiday. Axmed Madoobe ra-iisul wasaare waa nin reer Cabdullaahi adeerkaayo kaalay. Ha, adigana golo deegaankan saas waxaas ma aqbalan. Axmed Madoobe ka aragti dheer. Markay waa la isfahmayaa, waa la isla joogaa. Aqoonsi Khaatumo cidna uga baahna. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, walaalayaalow, hadalba gam ha noqde, walaalayaalow, waad awoodaane, soo doortaa xisbiye inoo sameeya. Saddex xisbi baa inagu filan. Golayaasha deegaanku doorashooyinkii maamulka argagixisada Somaliland baaba ka dhici jirayba.
Waxba kama jiraan, argagixisana ma haysata, dhibi kama jiraan, dadkeennii baa joogo, haba lagu kala baxo. Maxaaba aniga la igu sariigtaa ama la igu soo dabagabadaa? Halkaasaa laga magacaabaya, maba la magacaabaya, Xasan maba magacaabay, dadka yagaa soo dooranaya. Soo intaas lama rabo. Wabilaahi towfiiq.